Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Mahad Rashiid, MCA-ga laga soo doortay Ibraahim Uurey, countiga Wajeer, waxaan halkaanito uga hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii labaad maanta lagu doortay inuu xilkii madaxtinimada oo sii haya muddada 5ta sane eh oo soo socota. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka degan countiga Wajeer ama haddaan nahay madaxdii shacabka ee countiga Wajeer. Taa iyada ah waxaan saa u leenahay waxaa weeyaan, Jubbaland waxaan wadaagnaa xuduud dheer oo na kala qaybiyo annaga iyo Soomaaliya. Aan u aragno in ay keentay xasilooninimo iyo amni aan ku haysano waqooyi bari waddanka Kenya, taasna uu ka mira dhaliyey His Excellency Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aan rajaynayno in waqtigaanayto hadda cusub uu galayo in uu kasii badin doono tillaabooyinkii iyo shaqooyinka uu hayay ee horumarka iyo amniga ku saabsan. Waxaan u rajaynaynaa walaalaha annaga Jubbaland guul iyo gobonnimo. Waxaana leenahay dowladda aad haysatiin ood soo doorateen si fiican u hanada, si fiican ula shaqeeyo. Dadka loolanka la galay madaxweynaha oo laga guuleystayna ha aqbalaano in guusha ay raacday Axmed Madoobe, ayna la shaqeeyaan sifo horumarka dadka iyo dalka ay aga shaqeeyaan, aysan noqonayn midi midi ku taag ama maarkana waa laga guuleystay anigana mucaarad ayaan noqonayaa. Waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo gacmo wada jir in looga shaqeeyo. Taasaan farayaa dadweynaha reer Jubbaland, gacmaha isqabsada, guushana insha Allahu Ilaahay idin siiyey, hanada oona haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga anigu waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille. Waxaan ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka countiga Wajeer, isla markaana maaragtay xubin ka ah rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guusha uu gaaray mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii aad waqti dheer ah hawsha doorashada lagu jiray. Anoo magaca ku hadlaya magaca reer Wajeer, waxaan mahadnaq u celinaynaa, weliba aan filaynaa oon rajo ka qabnaa guushiisa inay wax weyn ka tari karto, maadaamaan xuduud dheer oo 700 kilomitir aan la leenahay gobolka Jubbaland. Guulyo guulyo baan leenahay, guul iyo gobonnimo madaxweyne. Shacabka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan oo ay taageeraan.